Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto farriin yar oo ku wajahan dowladda federaalka. Runtii Buulaxaaji maalinkaan nimid annagu soo baxnay, Buulaxaaji aan soo degnay, waxaa soo baxay oo dowladda federaalku ay keentay Jubbaland ciidan federaal ah, ciidankaasoo aad u tiro badnaa, ilaa 1500 askari gaadhayey. Runtii markii la keenay annagu aan ku diirsanay oon islahayn, maxaan ku rahdaay, waa garab iyo xoog soo kordhay oo waddanka idinla xorayn doona. Ciidankaas waxaa annaga waxaa qaab shaqeed naloo siiyey Jubbaland ahaan iyo ciidanka Jubbaland annagoo ah Buulaxaaji iyo nawaaxigeeda iyo aaggan. Ciidanka federaalkuna wuxuu qorshe shaqo u qaatay meesha la yidhahdo Harboole iyo jihadaas. Ciidankii dugsiga tababarka markuu ka baxay oo intii magaranaysaa lagu ururiyey, markay isu wada yimaadeen oo hubkoodiina la soo dejiyey, halkaa ay ka ambabaxeen, ay shaqo tageen, ciidamo Jubbaland ah oo caawinayana ay raaceen, xeradiina loo dhisay, Harboole lagu wareejiyey, iyagoo laga soo tegin. Annaguna halkan aan joogno oo keligana aan nahay, iyagana ay Jubbaland ciidankeedii sida Danab iyo ciidamadii magaranaysaa gurmad qaran ay la joogaan, ayuu dagaalkii Shabaabtu ay soo qaaday ee weerarka ahaa ayaa qarxay oo ay Shabaabtu soo qaaday. Runtii waxaan islahayn ciidankaasu isagaana idinka tiro badan, waana ciidan federaal ahoo lagu soo tababaray Eritrea iyo dalka dibaddiisa iyo meelo fara badan oo la sheegayay. Annagu runtii dagaalkii subaxdii 4 saac baan kala food qaadnay khawaarijtii, waana ka guulaysanay, taariikh lama ilaawanana waan ku dhignay. Ciidankii federaalka een ka rabnay taa beddelkeedii waxaa weeyaan isagoon xabad qashkeenin qash ka siinin buu soo cararay, wuxuuna kaga soo baxay meeshii oo uu ku soo baneeyey ciidankii Jubbaland ee caawinayay inta xerada loo dhisay la joogay ayuu kaga soo baxay oo uu ku baneeyey furuntii oo meeshii lagu laayay oo magaranaysaa Shabaabtii iyaguna ay ku afjareen. Shabaabtiina magaranaysaa al'aankaa magaranaysaa meeshii ay cidlo tahay. Waxaan islahayn annagu markaan guulaha gaadhnay, dowladda federaalku ay noo timid, taliyihii federaalka ee guud ee ciidamada federaalka ayaa noo yimid iyo wafdi kale oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo. Waxaan islahayn ficil iyo dhiig bay samayn oo meeshii dowladda federaalku ay ka soo baxday, Jubbalandna meesheedii maadaamay ku guulaysatay, maadaama annaga goobtanay soo booqdeen, dowladda federaalka waxaan ka sugayey inuu ficil iyo dhiig intuu qaado ay dhahdo ciidankaas ma soconnaa loo bixiyey magac xumada inoo soo jiiday, war meesha aan ciidan geyno magac inoo soo jiido oo federaal ah, innagoo federaal ah, dowladda Jubbalandna inay magaranaysaa ciidankeedii uu guulaysto oo cashir u dhiga Shabaabtii, innagoo federaal sheeganaynana ciidankeennii uu fashilmay dabadu bannaanaato. Waxaan islahaa dowladda federaalku halkaa iyadaa ficil bay muujin. Waxaan islahaa garab kiina laga baxay waa la soo buuxini. Ilaa maanta waxaa weeyaan garabkanagii waa uu bannaan yahay, dowladda federaalku way nagu bannaysay, dagaalkina waa nagaga baxay. Halka aan sugahayay taa beddelkeedii in ciidan meeshii la keeno, ama Gorgor ha la dhaho ama Haramacad ha la dhehe, ciidan federaala la keenaya lislahaa oo garab baad helaysaan. Ilaa al'aanka maanta garabkanagu nagu bannaan yahay. Xeradii la ooday ee miisaaniyaddu ku baxdayna Shabaab baa ku dhaantay inay soo joogta. Dowladda federaalku waxaan leeyahay hadday ficil iyo dhiig iyo uus leedahay, meeshaa ciidan ha u soo dirto, meel la xoreeyey inay ciidan u soo dirin. Aad baan uga xumahay meel la xoreeyey maanta in ciidan lagu soo daabulo oo diyaarada lagu soo qaado, meeshii ciidankeedu ka baxayna ay maanta magaranaysaa haawanayso. Waxaa weeye ciidanka annaga maalintaan soo qalin jebinaynay, aan qalin jebinay, waxaan ugu khudbadaynay ciidanku markuu baxaya laba magac mid buu bixiyaa baan idhi: magacaan ah oo guul gaadha oo markay guusha gaadhaan magacaanu inuu u baxo oo magac guuleed ah, iyo magac fulinnimo oo cambaar ah inuu u baxo. Annaga magacaanaa noo baxay, Barjeex baa noo baxday, caan baanu nahay, waanuna iska celinay cadowga. Ilaa haddana waa afkaan kaga taagannahay. Goobtannadii shaqee nala siiyeyna Shabaab soo hollisay iska daaya, meel kalaan sii hawaysanayna. Ciidankii federaalka sheeganayeyna waxaa u baxday magac la yidhahda ma soconnaa iyo magac kale oo hadda la sheegaya isagana waa ilowsanaya, ma cararaa iyo waxaasaa u baxay. Dee dowladda federaalka waxaan leeyahay hadday ciidan hayso, garabkanaga ha soo gasho, goobaha cadowga ay uga baxday ee ciidankeedu ka baxay ha soo gashaan dhihi lahaa, oo cadowga ha ka difaacdo oo ha qabato, ha xorayso, meel la xoreeyaan lagu wareegeysanin.
Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsan baahinta falanqeynta miisaaniyadda yar ee qeybta bulshada. Waxaana kulankan ka qayb galay howlwadeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo iska kaashadeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka iyo hay-adda UNICEF waxaa sidoo kale ka qayb galay habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka, qaar ka mid a guddoomiyaasha guddiyada golaha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa kulanka furay.
Mar kasta oo miisaaniyadda dib eegis lagu sameeyo, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga maaliyadda iyo guud ahaanba hoggaanka baarlamaanka oo inagala joogto, guddoonka baarlamaanka oo inagala joogto Habdhowre Sahro, waxaa waqti badan la geliyaa wixii soo kordho In lagu celiyo kaabayaasha, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Marka idinka laftiina, maadaama bulshada aad ka mid tihiin, gaar ahaana golaha shacabka aad u badan tihiin, idinka laftiina fursaday idiin tahay inaad inta wax badan ka ogaataan ama wax banaanka ka jira aad guddoomiyaha, inta badan waa la heli karaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, habdhowraha, inaad idinkana aqoon iswadaarsigan iyo wax ka jira inaad soo gudbisaan kana faa'iidaysataan.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, ayaa kulanka ka hadlay.
Fahamka inaa heshaan Anas inaad ka samaysaan, annaga xataa waxay naga caawinaysaa go'aamadayada inaad tala nagu soo celisaan. Miisaaniyadda markaan soo qiimeynay sanadkan, shaygan shaygan xooga hala saaro, annaguna markaas aanu gurihii u gudbino guddiga iyaga maaliyadda iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddi kastoo ay khusayso. Waxaan u qaybsantihiin guddiyadii, saameyn baa ku leedihiin. Dadku dee waa waxaan u wada shaqeynaynaa innagoo dhammi, waa publica iyo ummaddii, ummaddeena Soomaaliyeed. Marka arrintan runtii arrin ku habboon xilligeedana timi, aan ku faraxsannahay weeye, waana ku mahadsan yihiin cid kastoo soo qaban qaabisay, Bincoof iyo hay-adda ka caawinaysa UNICEF iyo dhammaan uga mahad celinayna.
Waa muhiim ina aqoonsi isweydaariskan ina la fahmo ina miisaaniyaddu uu ka mas-uul yahay walaalkii guddoomiyaha guddida maaliyadda, ina marka noqoto social serviceka iyo adeega bulshada inay aada uga hooseyso adduunyadoo dhan, oo inaan u baahan ina mar kale la eego. Inta badan deeqyaasha laga helo caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada, ciyaaraha iyo arrimaha bulshada waxay deeqyo ku xiran mashaariic. Maaha wax sustainable, wax sii joogina ma aha oo vision dheer leh, waa wax markaas loo isticmaalayo mashruucaas oo dhammaanaya. Marka waxay tahay in dib loogu noqdo, in la fahmo kabku xaguu dhinaca looga baahan yahay laga sameeyo, in la xisaabtan saxana lala sameeyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada ka mas-uula dhinacan qaybaha bulshada.
Habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sahre Bundubte, oo kulankan si rasmi ah usoo xirtay, ayaa waxay uga mahad celisay ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale guddiyada iska kaashaday kulanka maanta sida kulankan ay usoo qabanqaabiyeen, waxaana ay sheegtay in kulankan muhiimad gaara uu lahaa.
Miisaaniyadda keliya waxaan rabaa in aan cashar ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadato habkii loo maareeyey guddigii dastuurka, oo in badan guddiga la xisaabtanka labada aqal iyo guddiga korsocodka in dibadaha la aadi jiray, malaayiin lagu cuni jiray, lagu dhibaatoon jiray, shaqadooduna mar walba ay qabyo noqon jirtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu filan cashar iyadoon dhaqaalo ku bixin, dhibaato badan laga marin, dibad la tegin, dad shisheeye lala soo tashan, dastuurkii in uu shaqeeyey in badan hadda uu socdo in badan.